Somali Leadership Awards ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabatay abaalmarin online-ka lagu codeeyey, islamarkaana la guddoonsiiyey shirkado iyo shakhsiyaad ku mutaystay doorka wanaagsan ay ka qaateen u adeegidda dadka Soomaaliyeeda. Munaasabadan oo si heer sar loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha Somali Leadership Awards Maxamed Axmed Yalax oo ka hadlay furitaanka munaasabadda abaalmarinta ayaa sharaxay sida loo soo xulay guulaystayaasha.
Cid kasta oo qaranka shaqo u qabatay iyo ummadda Soomaaliyeed ay mudan tahay inaan dhiirigelino. Waxaan awoodnaa inaan dhiirigelino, laakiin ma awoodno inaan lacagna idin siino, guryana idin dhisno. Taas ayaa danta nagu qasabta inaan inta hoolka Jasiira idin kirayno, aan idin dhahno isu imaado, waad mudantihiin in laidin xuso shaqooyinka aad soo qabateen. Si hordhaca waxaan bali ugu dirayaa guulaystayaasha. Sanadkan waxaan bixi doonaa 25 category oo isugu jiro inta qayb aan sheegnay. Inta qayb aan sheegnay waxay ka kooban yihiin civil society, dadka caadiga, dadka madaxda siyaasadda lagu matalo iyo kuwa aan hore uga shaqeeyay siyaasadda iyo waxqabadkooda aan ugu tagno aan dhahnay sanadkan ayay ahayd sanadkaadi xusi lahayn. Ilaa 25 maalin ayay furneed codbixinta. Dadka codka ku yimid forfait-ka ah kadib aan taleefanay iyo email u dirnay, waan raadinay, waan soo helnay.
Sidoo kale abaalmarintan ay dadka Soomaaliyeed online-ka ugu codeeyeen shakhsiyaadka iyo shirkadaha ay u arkeen in ay mudan yihiin abaalmarintan ayaa dhankooda la guddoonsiiyey.
Ugu shidan ee munaasabadda la ciididda, la farxidda, la dabaaladegidda, xusidda, umahadnaqidda, bogaadinta guulaystayaasha kala duwan ee lagu dhiirigelinayo waxqabadkooda muuqda ee siga mugga leh uga soo dhex muuqday bulshada Soomaaliya. Wakiilna ma aha, waxaa la yidhaahdaa owlaad waalid wanaagsan dhale udgoonka iyo labiskaad ka garata. Wiilkiisa ayaa u guddoomaya hambalyo. Dhaktar Cilmi waa u qalmaa, waa dhakhtar aqoon-yahana, waa dhakhtar bulshada Soomaaliyeed si nafhurnimo ah ugu adeegayay, guushiisuna waa guushayna. Hambalyo, hambalyo ayaana leenahay, waa u qalmaan, waa istaahilaan. Waxaana leenahay guushiinu waa guushayna. Dhiirigelin, xusid iyo umahadnaqidna IPS waa mudan yahay, waa istaahilaa. Hambalyo. Cabliska ee ka howlgala dalkeena Soomaaliya, hadday tahay soo bandhigidda dhacdooyinka kala duwan, sheekooyinka xiisaha leh, musalsalaadka kala duwan. Ee 24 Ultra iyo iPhone 15, inta kale waa niic yaa laysku lugoyn. Intaa unbaa wax lagu qaban karaa, marka kale ninkii haysta Ultra.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray dadkii ku guuleystay abaalmarintan ay bixiso Somali Leadership Awards.
In lais abaalmariyo waa wax fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiyadeenna iyo dadkeena suuban saan ayay isku soo abaalmarin jireen. Adduunyada casriga ah hadda aan joognana, haddaad aragtay nin dayax gacmeed kiciyey, haddaad aragtay nin miig kiciyey, haddaad aragtay nin warshad kiciyey, haddaad aragtay nin kaniini soo saaray, haddaad aragtay nin tijaabo suubiyo guulaystay oo magaciis meel ku qoran. Aljabra waa maqasheen, ilaa hadda ardayda dugsiga sare waa loo dhigaa, aljabra loo dhigaa. Magacyo badana aragteen, Ibnu Batuuta waa maqasheen, Ibnu Sina aa maqasheen. Waxaasoo dhan waxaa waaye dad shaqa soo qabtay, nolosha shaqo ka soo qabtay, nolosha kala duwan, hadday ahaan lahayd hogaaminta, leadershipka, siyaasadda, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada ugu horeeyo, hadday ahaan lahayd arrimaha kale oo cadaaladda ku saabsan. Nin alla ninkii adduunkan wax maalin ku soo kordhiyey waa la sheegaa magaciisa, mana dhimanaayo.
Run ahaantii waan bogaadinayaa saaxiibkay Doctor Maxamed Yalaxow oo ah runtii hal abuur activist oo ah nin dhalinyaro ah oo ka dhabeynaya hididilada iyo Soomaali inuu u sameeyo maalin ama annual year oo ma taqaannaa Soomaalidu leadershipnimadoodu ay ku soo bogaadiyaan. Waa u mahad celinayaa xildhibaanadii ku guuleystay iyo dadkii businesska ahaa dhammaantooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sanadkan. Waxaan leeyahay leadershipnimadu sideedaba laba wey.
Mid la barto iyo mid qofku u dhasho wey, labadaas ayay u kala baxda. Midka la barto waa midda dee cilmi ahaan loo barto, kuliyadaha iyo Faculty of Economic and Political Science iyo Faculty of Law iyo waxyaalahaas qofka markuu barto weeye. Midda kalena waxa weeye mid uu qofku u dhalasho oo dhaxal ahaan u helo, sida boqortooyonimadii iyo waxyaalahaas iyo dadkii waddanka mataqaanaa boqortooyonimada dhaxal ahaan wax ku qaato.
Hogaamin la-aan in aanay waxba soconayn waan wada ognahay dhammaanteen. Marka hogaaminta dhowr shay bay muhiim u tahay qofka hogaamiyaha laftiisa, ama ganacsi ha noqdo ama nidaam kaleba ha noqdee. Waxa weeyaan dhowr shay weeyaan, oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa in dee shirkaddii guulaysatay ama goobtii ganacsiga guulaysatay ee yani hogaamin wanaagsan heshay ay runtii dadka markaas abaalmarintaasi helaya ay lahaayeen dad vision lahaa. Marka hogaaminta laga hadlaya dhinacay doonto ha noqotee, waa inuu qofku dhowr shuruudood baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan inuu leeyahay qofka vision, inuu shaygaa ama ganacsi ha noqdo ama meesha uu hogaanka yahay inuu vision leeyahay, aragti.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.